Waa Shaadiye Cabdulaahi Abuubakar oo aad u taqaanaan Shaadiyo Sharaf. Waxay sheegtay inay go'aan degdega qaadan doonto si ay kaga baxdo fanka.
Calaamado badan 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 aa arkay. Ani beemidii sheegayay, cid aa wax u qabo oo Ilaah abuurta malahan. Qiyaaliga haliska dhaafo, waxaan ismaaweeliskan haliska dhaafo. Wallaahi beemidii sheegay, aniga yacni maskaxdeyda markaa dib u celiyey, waxyaabo badanaa ii soo baxay. Xaaladana safe ma aan, walaa beema idin sheegay.
Waxaa la ii tusay calaamado cabsi badan. Waxaan joognaa aakhir zamaan. Waxyaabo aan wanaagsanayn ayaan faraha kula jirnaa oo aniga aan ugu horreeyo. Dhallinyaradii ayaa dhimanaysaa. Waa xaalad u baahan in go'aan degdega la qaato oo wax badan laga beddelo. Waddada aan ku socdo mid ka khayr badan Allah iigu beddelo, ayay tidhi. Waxaa la tusay calaamado cabsi ah, waxayna ka cabsi qabtaa inay ku dhimato, sida ay sheegtay, arrimaha fanka oo ay ku gudi jirto. Xaaladdan ay ka hadashay Shaadiyo Sharaf dadka lama filaan ayay ku noqotay. Shaadiya sida u muuqata go'aan degdega ayay qaadan doontaa, taasi oo filashadu ay tahay inay shaaciso inay isaga baxday fanka. Shaadiyo Sharaf oo arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadli doonta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore intaan gudagala, waxaa ka codsanaya like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale.
Walaalayaalo, aakhir zamaana soo dhow, aakhir zamaanaa la gaaro. Wixii la dhoobo waa la taagan yahay aakhir zamaankii. Wallaahi been idin sheegay, waxyaabo badan, calaamado badan. Aniga xalo hadda riyo ayaa ku riyooday. Waa jeclaan lahaa qof ii fasiro. Yacni waxaa maqlay in dad ay fasiraan riyo aad u xun u xun, lama dhihi karo. Yacni naxdinna waa leedahay, sina argagax ay leedahay kastoo ma fahanteen. Walaa noloshan aa ku jirno waa qiyaali. Ilaahay qaatumada noo toosiyo. Ilaahay maaragtay wadada aa ku socono wada ka kheyr badan Ilaahay hortaa noogu bedelo. Walaahi adduunyada qofka isa siiyey oo yacni isku balaqay, adduunyo isa siiyey, qofka isa siiyow, adduunyo isku balaqow, anigaba kow aa ka ahaadee, gadaal usoo naqdaa idin leeya. Wallahi been ma idin sheegay, sababto waxyaabo badan, calaamado badan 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 aa arkay. Ani been ma idin sheegay. Tan kale, walaalayaalow, halis cafiyo qof walbaba qofku wax u haayo. Walow aniga de cidna wax uma hayo, uqdadleyna ma iihi. Caloosheeda Ilaahay waa daalacana, nadiif clean waayo. Cid aa wax u qabo oo Ilaahay abuurta malahan. Qiyaaliga haliska dhaafo, waxaan ismaaweeliskan haliska dhaafo. Wallaahi been ma idin sheegay, aniga yacni maskaxdeyda markaa dib u celiyey, waxyaabo badanaa ii soo baxay. Xaaladana safe ma aan, walaa been ma idin sheegay. Aakhir zamaanka waxaa la dhalinyarta waa la dhameeyaa.
Shaadiye Cabdulaahi Abuubakar oo aad u taqaanaan Shaadiyo Sharaf ayaa markii ugu horraysay waxay ka hadashay xaalad cabsi badan, taasi oo ku saabsan in la tusay calaamado cabsi ah. Shaadiya hadalkeeda wuxuu u badnaa mid ay kaga hadlayso xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay sheegtay in si gaara riyo lagu tusay waxyaaba argagax iyo naxdin leh, taas oo keentay inay bulshada la wadaagto. Waxay tidhi, waxaan u baahnaan lahaa qof fasira riyooyinka, maadaama la tusay riyo naxdin iyo argagax leh. Waxay sheegtay in calaamado cabsi ah la tusay, taas oo ku qasbaysaa inay go'aan degdega qaadato. Xilli aakhir zamaana ayay sheegtay in hadda la joogo, taasi oo muujinaysa calaamadaha la arkayo. Waxyaaba aan wanaagsanayn, ayay tidhi, ayaan faraha kula jirnaa. Taasi waxay keenaysaa inaysan wanaagsanaan khaatumadeenna, balse Alle ayay ka bariday inuu khaatumada inoo hagaajiyo. Waxaa suurtagal ah inay si deg deg u qaadato, maadaama calaamada cabsi ah la tusay Shaadiya, inay fanka isaga baxdo. Dhallinyaro badan oo ay taqaanay ayaa geeriyooday, sidaa daraaddeed cabsi weyn ayay tani ku abuurtay iyo riyadii la tusay. Dad badan ayay cabsi soo wajahday markii Shaadiyo Sharaf arrintani ay ka hadashay. Shaadiyo Sharaf oo hadda ah gabdhaha ugu horreeya ee dhanka fanka, waxaa suurtagal ah inay fanka isaga baxdo si ay u hagaajiso khaatumadeeda, balse lama oga in go'aankaasi uu noqon doono mid dhab ah ama mid soo degdega. Balse keliya bulshada waxay la wadaagtay Calaamadihii naxdintii argagaxa lahaa ee riyada lagu tusay. Shaadiya sida ka muuqatay cabsi weyn ayaa haysaa. Gabdho iyo wiilal ay taqaanay ayaa geeridooda si lama filaana loogu soo sheegay.